Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV iyo barnaamijkeena falanqaynta oo caawa oo kale aan kusoo qaadan jirnay falanqaynta arrimaha siyaasadda. Maxaa cusub toddobaadkan iyo qodobadii shalay iyo maanta, waxyaabihii ugu dambeeyey, dhacdadii dhacday ee xanuunka badneed ee shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka dhidhiyeen. Bal caawa iyo barnaamijkeena.
Somalay docdeena dagaalkii isticmaarku, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciid, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qaar dantoodu shaqaysta, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qaar dantoodu shaqaysta, Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Dunida waa Ninna ma doonto, ninna ma diido. Waa 28-kii bishii December 2025-ta. Habeen wanaagsanna meel walba aad joogtaan, saacad walba iyo xilli walba ku sugantaan, sanad iyo maalin kastoo aad joogtaanba. Caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta waxaan caawa kusoo qaadan doonaa xaaladda taagan ee baraanka, haddii aan si kale u irahdo oo baraanka, aqoonsigii baraanka ahaa, aqoonsiga dadka Soomaaliya kala saaray, aqoonsigii Soomaali u kala qaybshay Muslim iyo gaalo, aqoonsigii isku dhex jirkii dadka isku dhex jireen la kala baxay, aqoonsigii wadaniyadda iyo dadka waddanka ku dhalan la kala ogaaday, aqoonsigii Soomaali runta u sheegay, aqoonsigii hadda aqoonsigu waa noocma, aqoonsigii Soomaali maanta ay runtii laysku kala bartay, cid walba waxay tahay yaa isay tahay oo runtii maanta la ogaaday. Maxaa waay kan wuxuu qof walba wuxuu sifeeyey Soomaalinimadii ayuu maanta kala sifeeyey oo ayuu kala qaadaa dhihi karaa. Wuu kala qaaday Soomaalinimadii ayuu dadki Soomaaliyeed ayuu kala qaaday, kala sifeeyey, kala soocay. Waxbaa isku hay darsanaa, waxbaa isku hay qasnaa. Dad ba waxay ku doodi jireen Soomaalinimada annagaa ku wanaagsan, annagaa sidaana, laakiin maanta waxaa soo baxday in Soomaalidu ay shaqo isku lahayn, Soomaaliduna Soomaalinimada qaar diidan iyo qaar Soomaalinimada ogol. Soomaalinimaduna waxay tahay hadda la ogaada. Balaa maanta Muqdisho dabaaldeg weyna ka dhacay. Insha Allah waxaan soo qaadanayna Muqdisho wixii ka dhacay. Magaalada Booramana isku si, Boorama iyo Muqdisho caawa isku si ayaa runtii looga banaan baxay. Magaalada Boorama iyo magaalada Muqdisho oo isku qaab, isku si loogu wada banaan baxay. Haddaba caawa insha Allah waxaan soo qaadanaynaa muuqaallo aanu kasoo xoranay Boorama iyo Muqdisho galabta banaanbaxyada ka dhacay, oo banaanbaxyo aan la soo abaabulin ah oo iskood u dhashay. Haddaba banaanbaxaas ayaanu daawanaynaa oo isku soo noqon insha Allah. Banaanbaxaas ood arki karto In dadka Soomaaliyeed qalbiyadoodii ee reer Muqdisho iyo reer Boorama ay isku qalbi yihiin, iyadoo hore loo ogaa inay dad isku qalbiga ay yihiin, haddana waxaa soo caddaatay in ay dad soomaalinimadoodu ay meel ay isku mid tahay oo ay hal meel ka wada danqanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaal yar oo labada Muqdisho iyo Boorama muuqaalada laga soo duubay ayaan rabaa inaan insha Allah waxay isla daawano, kadibna waa isku soo noqonaynaa, falanqaynteena ayaan geli doonaa haddii Eebbe raalli ka noqdo. Bal aan daawano, laakiin waxaan rabay, waxaa ka horreysa oon rabaa inaan idiin sheego, maanta waxaa golihii ammaanka ayaa Soomaaliya ay la wareegtay, iyadoo ay shaqada bilaabayso January 1da January. Laakiin maanta calankii Jamhuuriyadda ayaa golaha ammaanka la suray. Bal aan daawano isku. Ma arkaysiin? Kan waxa nafta waay, waa kaasaa. Kan waxa nafta waay, waa kaas, waa lagu dara ma jirtaa? Calanka Soomaaliya waa taasaa, golihii ammaanka waa arkaysaa inuu u yahay jeermaanka golaha ammaanka. Cajaa'ib, waa guula gaaray. Ka soco haye. Muqdisho waa tan, way hadashay. Banaanbaxaasi Muqdisho ka socda ilaa hadda, banaanbixi lagaga soo horjeedo iisha Israa'iil faqalkii xumaa ee ku dhaqaaqay 26-ka bisha, 26-kii oo ah maalin Soomaali u madow. Ka soco, horu soco banaanbaxa fiirsan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada quruxda badan. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Kuwii calanka saare midnimada sameeye saqda dhexe habeenkii surtay calanka baanahay si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadka kaga sareeya. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa walaalahaan. Soomaaliya israacdo. Halkaa kaco Soomaaliya shisheeye uma ogolin inta nafta lagu jirto. Aan wada dhimana dalkeena. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay hal gobol oo waddankeena ka mid ilaahay cadow sooma geliyo. Kiisoo kalena ma noolaanayo. Waa isku raacnay. Taasaa naga dhexeeya kaas. DJ Sida.
Oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin
Maantana baarlamaanka kalfadhigii ka dhacay naasna wax yar muuqaal.
aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka
Dee Xasano, see lagu aaminaya?
qarannimadooda,
Xasano, Xasano, ma lagu aamini karaa? Xasano, ma lagu aamini karaa? Laakiin Xasanow, shalay eed marka Itoobiya la oynaysay, Xasanow, markaad malisna hala hiili aad lahayd, hala garab istaaga aad lahayd, Xasanow, haddana biri arma arka adoo Yuhuudda faanina, adigoo maaragtay ii sheeg natiyeelo joog, amaa la arkaa adoo Talaabiib ka dhacay.
taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka
Waxaa la yidhi beenaale, beenaale maruu run sheegaa. Cumar beenaale haddaad noqoto, haddaad maanta run sheega hataa, Xasanoo, run sheegistaada waxaan ku dareemi karaa. Waxaa la yidhi Cumar beenaale saw been u sheegaayo mar walba ariganta ka soo cararay la yidhaha, war arigii weeraa soo galay, war arig dhuwaa soo galay ulahaa, dadka intuu u raacaan Cumar, ay Cumar markay daba ordaani raacaan, ay ariga waxaa lutiga iska daaqaayo oo shida aana qabin.
Maalinka dambe Cumar sidii kale haddana sameeyey, dhowr marow saas dadka ku siray. Markii adigu laba mar iyo wax saasuu ku siray, mar saddexaad oo soo ordaayimi, markaas war ariga weeraa gale, weerkuna sax waaye, run waaye weerka. Iga daa Cumarow warkaadi waaye aliir. Qof walba dhinac u jeestay, arigii oo weerkii laayaa loo yimid kadib. Hadda waxaa waaye Xasan laba maroo hadda kahor been noo sheegay, hala yeesho argixisaan la dagaalanta yidhi, oo ciidamadii inta kasoo tegey oo eberka hal xaba lagama reebin ciidamadii. Mar labaad haddana Xasan inta yimid Etoobiya waddanka soo weerarta yidhi oo loo qalab qaatay, waxaa arag ninkii markii dambe baddi keena, baddii wuxuu keenaba ninkii asoo xambaarsan alo adaa jiro jiliila. Mar saddexaad oo haddana hadda loo yimid, waa tana haa Israa'iil haddana ka timid, waa soo weerarayso baba koofi guduudi waaya koofi gaaba ku timid miya? Haa, haddii hadda lagu hiliyo waayo waddanka inaan ka difacno waajib nagu tahay, laakiin berri waxaan ka arkaynaa adoo waa liishiya dhahay ka warane oo koofi dhuubti wata la arki doono loosa joogay taariikhda qoraysa iwad sheekada.
Iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay ka doodeen faragelinta gardarada ah ee Israa'iil ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hayso, waxaana ay soo saareen qaraar.
Annagu waxaan nahay dad muslima, ma nihin dad gaala. Calankaas gaalada waxba nooma soo sido. Annagoo dhiiggii dhalinyarteeda una wali qalalin oo weli roob maydhiba una noo imanin oo dhiiggii nabadeereer dhulka ku yaalyaalaan, miyaanu annagu gaal u dabaaldegi karnaa? Miyaanu annagu farxad qaadan karnaa? May, ma yeeleetaa wixii nama naga dhintay, waxay nabadeeda maanta dhaawacee dhakhtarrada yaalla iyagoo weli bogsan oo la dhayin oo weli qalbigoogii aan soo kaban, miyaa sacab u tunnaa shisheeye? Maya wallaahi, laa ilaaha illallah Maxamedan rasuulallah. Dada shahaadanayo Ilaahay garanaya ma nihin annagu. Tii Wadhaf haddii aan gobolka Awdalnahay oo Samaroo siciidnahay, tii Wadhaf dhagax baanu ku dagaalamaynaa. Yuhuudda dhagax baanu kula dagaalamaynaa, waanu iska celinaynaa. Gobolka maanta Awdal wax ka dabaaldegayo calan Somalilan iyo calan Suudaan Yuhuudaan sitaan aragno, saasaan u biraynayaa, saan harowna u sheegay, kaasaan wataa, kaasaan wataa, naaga shaadanaysaan ahay.
Warafkaangidee waad wada garanaysaa aan dhalaanay, laakiin waxaan baaq dheer iyo baaq dhaabanba u diraynaa dadkan ixtiraafka raadinaya ee ixtiraaf baan helnay leh. Annagu weli dhiiggii dhalinyartayada iyo maamooyinkii madaxa laga toogtay iyadii ilmaheygaba, annagu dhiiggii weli iskamaanu meedhin, maamooyinkii baanu aasannahay, ayaanu aasanna adeer. Dhalinyartiina weli dhaawacyay dhakhtarradii noo wada yaalaan. Ma yeelayno ixtiraaf iyo waxaa iminka xaajiyadiina halkan iska joogta adeer. Yuubna dooni mayno, soona dhawaysan mayno. Falastiin, free Palestine.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal ama Boorama iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salal, halkan waxaa jooga maanta waa dhalinyaradii Waraf Gang Awdal. Qabiil qabiil maanta ictiraaf u qaadaya ma jiro. Xilligii maanta ictiraafna loo qaadayna ma jiro. Annaga dhiiggaygii iyo dhallinyaradeedii, raggaygii walaalaha ayaa aasan, ragna dhaawac u yihiin, dhakhtareen noo yaallaan. Xilli aan ictiraafna u doodna ma nihin. Rag baa jira ku qaadanaya Waraf Gaangii lacag. Annaga raggaas nama matelaan. Haddaan nahay dhalinyarada Waraf Gaangi, nama matelaan, soo maaha? Soo nama matelaan? Annagu haddaan nahay dhalinyarada Waraf Gaangi, nama matelaan. Oday suuqa ka dhex hadlo 80 jiroo leh Somaliland, war xilligii Somaliland way dhammaatay. Annagu ictiraafna ma rabno, mana rabno wax lacagna lagu qaata. Annagu Israa'iilna ma rabno, taageersanahay. Allahu akbar.
Annagu halkan annagaa ka dambaabna, annagaana ka talina. Gobolkan cid kale kama taliso, askarna kama talinayo, Waraf Gaangii baa ka talinaya halkan. Iyo magaraysa dhalinyaro awood laa timiday oo midaysan oo walaalaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku duubnaan doonno oon annagu waxaan ku tashanno oon wax ku ool ka dhiganno aan samaysan doonno. Qabiilka inan inuuna shaqayn. Aanu dhalinyarta waxaan leeyahay, waniyoo qabiil baa ina dilay markii hore, qabiil inaga daaya, awooddeennu ha shaqayso. Falastiin annagu Falastiin baan
Mali maanaan ilaawin dhalinyartii dhaawacoogii, maanaan ilaawin maxay dhahan dhiiggii halka ku daatay. Ma annagu damiirkaagu nama siina inaannu Yuhuud u sacabtunno. Annagu Falastiin baan laba kala tirsannaa. Oday weyne waxaan arkayay mirqaan laana oo lahaa annagu labaanu kala tirsannaa Yuhuudda. No, annagu haddaba Falastiin baan laba kala tirsannaa. Gobolka Awdal dhalinyartiisi baanu nahay, damiir nool baa nagu jira. Annaga horgal naloo soo diro, naloo soo magacaabi karaay halkan kama taliya. Dhalinyar waxaa ka taliya tiim Waraf la yidhahdo. Dhalinyar waxaa ka taliya la yidhaahdo Waraf Gaangi oo quwadaysan oo aboodaysan oo damiirkoogu aanu Damiirkoogu qaadan karin liidnimo, laaluushna ma qaataan. Allahu
Haddaan nahay tiim Waraf, waddankan annagaa maamulnaa, Falastiin baa ka talinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Nin yar baanu ka hadli karaa. Yaa horta halkaa waa shicib weeyaan, waa shicibkii magaalada Boorame weeyaan. Yaa waar markaa ka hadlaya ma garanaysaa? Waar madaxweyne dowlad maaha, wasiir dowlad maaha, maayir dowlad maaha, ciidan dowlad maaha. Waar dowladda lagu sheegayo waa shicibka. Shicibka halkaa iskugu soo baxay. Waxaan leeyahay cid macalaa qori baa tiriya, ciidan halkaa soo istaagi kara ma jirto. Tan ba laga hadlayaa dee haddaad yuhuud laba tirsataan, taasaan laba tirsanaa dee. Shalayba dhalinyartu halkaa ku dhimanaysay. Yaa weli dhiiggii ma qalalin. Odayaashana waxaan leeyahay heere hadalkaa waa linaga sugayaa. Inigoo ma garanaysaa sida ummadda shacabka afka oo ku hadlay oo kale. Haddaan hadli weyna yaa hadlay?
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada quruxda badan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Kuwii calanka saare midnimada sameeye, saqda dhexe habeenkii surtay calanka baanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.
Dadka ugaasa.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya waa walaalaheen! Soomaaliya israacda! Halkaa ka oo Soomaaliya shisheeye uma ogolin inta nafta lagu jirto. Aan wada dhimana dalkeena. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay hal gobol oo waddankeena ka mid ilaahay cadow sooma geliyo. Kiisoo kalena ma noolaanayo. Waa isku raacnay. Taasaa laga dhaqaaya gaar. DJ Sida.
Bal markaana qadkii ayaan gudbaynaa, ilaahay idinkiis, bal qaadka aan gudbaynaa aragtida shacabka ee arrintan waxay ka imaan kara bal aqoon-yahan isla markaasina ku falanqeeyaha barnaamijyadeena inta badan, Mr Axmed oo jooga waddanka Netherland. Axmed, ku soo dhowow adigoo mahadsan, samigay ku soo dhowow adoo mahadsan caawa barnaamijkeena falanqeynta.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqalka waa okay soomaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Caawa iyo faragelintii haa, waa si wanaagsan hore ugu jirtaa saaxiib, hore gal falanqaynta maaragtay maanta reashakii baxay reer Boorama, reer Muqdisho, arrintan ee saameynta keeni karto, dhibaatada laga dhaxli doono, bal arrintaan meesha gaarsiin doonto, bal iyo wixii talooyin iyo tusaale ood ku diri lahayd insha Allah, iyo dareenkaas siduu yahay.
Maqalka waa okay soomaa? Horta qofka maanta damiir leh ama uusne oo Soomaal muwaadin xalaala oo Soomaaliyeed ah maanta waa axyaa wataniya taagan tahay.
Waa gartay.
Maanta ma aha maalintii aan iskala saaraynay gobol heblaayo ka mid qabiil heblaayo waa. Maanta waxay taagan tahay si aan u midoobi karnaa cadowgan noola soo horkacayna aan iskaga qaban karnaa.
Sax.
Roole iyo caruurba maanta in lagu wada midaysan yahay ayaa loo baahan yahay.
Sax. Sax.
Ta maanta haddii aanan loo midoobina weligeen dambe magaceena dambe lama maqlayo, Kurdistaan oo kalea noqonaynaa.
Sax.
Marka maanta waxay u baahan tahay garab istaag dadka dibadaha joogana iyagana Kiisaskooda, dacwooyinkooda, waxooda inay wada qorqortaan ee u gudbiyaan adduunka kale.
Waa gartay.
Beesha caalamka oo dhan.
Sax.
Kuwa waddanka joogana mudaaharaadka inay sameeyaan, xataa kuwa dibad joogana iyaga naftigooda mudaaharaadyo inay sameeyaan.
Sax.
Yurub kuwa joogo inay intay Bruxelles iskugu yimaadaan midowda Yurub hortooda ay ku mudaaharaadaan.
Waa gartay.
Kuwa Maraykanka jooga sidoo kale New York intay isku aruursadaan isku tagaan ha ku mudaaharaadaan.
Waa gartay.
Meeshan dhibaatada ka soo socotana cid walba waa ogtahay, waana la dareemaya. Sababta hadday yuhuud faa'iido ee leedahay, dadka masaakiinta shacabka reer Falastiin saas miyayna u baabi'iseen?
Sax.
Marka danta adiga lagu annaga naloo soo aaday maxay tahay? Waa dagaalkii meesha ka socday in halkaa loo soo xawilo.
Waa gartay.
Marka annagaba teenana haystaa, ma dagaal kalaan geli karnaa waa marka?
Waa sax.
Waa maya.
Maya.
Marka dhibka yaalo waa taas wey. Baroorta orgiga ka weyn ayay tiri Soomaalida.
Waa gartay.
Xasan Sheekh maanta maxaa ka cabaadsiinaya? Bishii sagaalaad ayaa arrinkan loo soo sheegay, wuuna ogaa, wuuna la socday, saxiixiisii wixiisaana la socday. Lacagtii markii uu waayay 15-ka bilyan, maaha milyan maaha, 15-ka bilyan Ciro loo soo shubay iyo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin, markaasi waagi ku baryay.
Waa gartay.
Meel walba madaxweynehi ummadda hogaaminayo uu shilin ka raadinayo, dalka yaa u maqan waa marka.
Waa gartay, laakiin brother, mala dhihi karaa Xasan arrintan lafteedu ka gaabis maahane? Arrinta lafteedu dadaa waxay leeyihin arrimo ka dambeeya, tuumo saasa ay timid marba maxay kula tahay adiga? Mis dhihi kartaa Xasan waa lagu kulaan karaa arrintan?
Maya, maya. Wuu ka dambeeya. Xasan saddex mar ayaa la geeyey Talaabiib.
Waa gartay.
Robow laba maraa la geeyey.
Waa gartay.
Oo war sugan oo xaqiiqi, wallahi aan kugu dhaaranayo.
Waa gartay.
Oo Ilaahay hortiisa aan la tegaayo.
Aha.
Ma garad? Xasan waxaan isagaa soo saxeexay, markii dambena dhaqaalihii ayaa farisoonka loogu booday.
Waa gartay, laakiin sawiradooda hadda sawirada waa lasoo bandhigay. Midkaan sawiriisa waa lasoo bandhigay, asiga ina sawiriisa soo bandhigo soo suuragal ma soo ma dhici lahay haddii lahay hadduu waxaan qayb ka ahaa sawiradiisa. Haddaba aragta asigoo Tel Aviv jooga lasoo sawiray.
Waa soo Waa soo bandhigayaano, sababta wax ay qariyaan ma gabadha wasiirka arrimaha dibadda ahayd dowladda Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeyey wadahadal ah, waana ku heshiin afkeeda iyadaaba ka sheegaysa.
Haye. Haye.
Marka maxaa qarsoon waay marka?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay xiriirkaasaaba caddeynaa inay arrintaanu jirtaad leedahay.
Dowladda federaalkii Haa.
Haye.
Ma fahan? Bishii sagaalaad isaga afkiis ka qiranayay habeen hore markii madasha qolada mucaaradka madasha ee tagtay af hortoodu ka qiranaya, waana la weydiin karaa iyagii xataa.
Waa gartay Axmedow, haddaan taas halkaas uga gudubno, dareenka dadka Muqdisho jooga aad u kacay. Waxaad ogeyd in calankii hadda ka hor adig laftaada ka hadla oo tiri calankan magaalada lagu dhex wataa waa dembi oo Somaliland. Xildhibaanaha hadda ka mid ahay oo ka socday maaragtay isha maamulkaas oo 32 xubnooda hadda laftooda odayga ugu weynaa maanta shirka kama qayb gelin. Ayaga laftooda 32-da xubnood waa qaadaceen. Calanka waxay u dhaartay midnimada Soomaaliya, meel midnimada Soomaaliya lagu mideynayan waa ka carareen, ayagoo u sacbatumaya inay kuwa midnimo doonka ah inay xildhibaan sii ahaadaan oy xubno ka ahaadaan baarlamaanka. Macnaha dadka qaarkood waxay ku doodayaan inay cod lahaadaan ma fiicno, xubin baarlamaan iska aadan laakiin cod inay ahaadaan ma fiicno. Arrintaan marka laftoodu ma keeni kartaa, fiiri, caqabad kale ma keeni kartaa oo in arrintaan dhibaato kale horseeda ma laga yaabaa? Iscasilaad waxaa arkaysa mid ka mid inuu iscasilay, bal ayaga laftoodu arrintaan ma keeni kartaa laftoodu in dhibaatooyin kale ay yimaadaan marba haddii dadka shucuurtoodii kacdaba?
Haa, fiiri, 32-da Sagaal ayaa timi. Sagaalkana waxa la qaqariyay meesha ma yaalaan. Sagaalkaba waxay ahaayeen Guduguursi.
Haye, may gudbirsi xisaabtaa ka saar.
Oo meeshii
Sagaalka gudbirsi waxaan sheegaa kuwan gudbirsigaan ahayn ee beesha saa ka soo jeeda, beesha dhexa ka soo jeeda.
Sida waa ku wadaa, waa kala saaraya, waa ku wadaa.
Haye.
Sagaalka maanta timi Guduguursi ahay. Cabdi Xaashiya ugu weyn waa oday maanta waayeel ah. Muusan imaan oo kama uusan qayb gelin. Hal nin oo beesha Isaaq ku socda oo ka qayb gala ma jiraan. Macaa naagtii ugu afka dheereed gobsanay dhahayeen, xataa maysan imaan.
Waa gartay.
Marka xaalka halkaas maraya.
Waa gartay.
Ani markii hore dadkan inaan ahayn dad Soomaalinimo u soco, ay yihiin duruuf iyo dhibaato magaalada Hargeysa ka keentay ee darteeda u yimaadeen.
Waa gartay.
Xataa waxaan ku hubaa salaadiinta meesha u joogto waa salaadiin ee dowladda federaalka ee soo xulatay.
Waa gartay.
Ma aha salaadiin beeshay ka dhasheen matala.
Waa gartay.
Laba kutaablaa ka mid ah oo la yaqaano macruuf ah.
Waa gartay.
Oo magaalada Burco gabar yar oo 7 jir ah uu macallin qur'aan u dhigaayo uu kufsaduu ahaa, uuna ka soo cararay.
Waa gartay.
Nairobi tegey kiya waxaa la yidhi waxaa tahay suldaan.
Haye, yab, haye.
Wallaahi wallaahi magac Ilahan kugu maraya. Cid kastoo Isaaqa weydii, ninka waa Habar Jeclo waaye xataa.
Waa gartay.
Ma fahanti? Maareeye iyo ragga soo doortay waay oo soo saxiixa iyo kan hadda is casilay, Cismaan baalka maxaa lahaye Dube.
Haye.
Marka dad saasa marka hore ahaa oo Soomaalinimadooda shaki ay ku jirtay inay waddanka ay midoobaan, taasa keenta marka inayna ka shaqeyn. Hadda Dube Sambatiya wuxuu ka diyaarsaday siduu Hargeysa ugu noqon lahaa oo halkaas cafis uu weydiisan lahaa. Marka maalin walba marka ma lagu jiri karaa marka hadda qodaxoo kale midkii la dhihi jiray.
Waa dad saas marka xildhibaan inoo ahaadaan maxaa nagu qasbaya?
Wallaahi dadkoodana waxa uma qabanayin, calooshooda waaye waxay wax u qabanayaan.
Waaye hataa xildhibaan iska aadaan, magaca ha iska matelaan, laakiin inay cod lahaadaan, cod inay lahaadaan soo walaalo si uma qaab darra haddii si loo fiirsho.
Adi codaa sheegaysaa, aniga xildhibaannimadaan u ogoleen.
Waa gartay.
Sababta xildhibaan waxaa noqon kara ninka muwaadinka ah, ciiddiisa calankiisa dulmi haddii lagu wado garab taagan oo daafacaya.
Waa gartay.
Laakiin ninaana ku daaficayna cadowgii kugu sacabatumaayo, waxaa meesha yaala maxay tahay marka oo xildhibaan uu ka yahay?
Sax.
Hadda waa kana waa wada xildhibaano, hal degmo ay qabiiladooda ay degan yihiin oo hal ceel ay ka qodeen xataa malaha.
Waa gartay.
Iska daa waxay u qabtaan dadka magacooda matalayaan waya. Marka Soomaalinimada intay joogtaa marka? Marka Axmed horta taas waay. Tan kale
Waayo marka fiiri, ma laga yaabaa dadkan gobollada waqooyi ka soo jeedaa in laftoodu arrintaanu ay keento in bulshada xataa koonfurta degan iyo dadka koonfurta waqooyiga jooga laftooda inay waxyeelo uga timaado laba dhinacba? Ilaan dadku waa wada jiraa, meel walba waa wada joogaa. Ilaan arrintaa arrin halis ah waaye, waana arrin khatarteeda le waa.
Ha ha sababta
Waayo dhanka islaamnimada laftoodii niyo ma imaan kartaa maanta islaan iyo muslim iyo gaala la kala noqona marba haddii qoftu ilaan Israa'iil haddaad la safato diin ahaanta automatic u baxaysaa, sida culimmada Soomaaliya noo sheegeen. Qaabaan dii la fiirshana diinta qoftu beri ka noqon marba hadda caduwulaha la safato. Marka arrinkaas laftoodu sow qayb ka qaadan maayo in ummaddii kala fogaato, kala tagto, la kala jehaysto?
Suuratu Faat
Dadkasi ay laftoodu dad waxgarada waa ay leeyihiin. Arrintaas waxgaradka xaggaa aqligoodu maray, saa wax ka noqdeen? Xataa haddii ii sheeg baraha bulshada sawirada iyo muuqaalada wareegaya dunida dhammaa nala yaaban oo leh gacan ku-dhiilayaasha ayaad calankooda dusha saarateen, ayadoo reer galbeedka iyo dadka taageerayaba ama samaystaba ay ka cararayaan inaan annagoo Islaam aan dusha saaran. Arrintaas ka waran.
Horta suuratu Faatixo ayaaba caddaynayso.
Sax.
Ma garat? Nimankan Yahuud iyo Nasaare heshiisna ma galaan, saaxiibtinimona ma galaan.
Waa garta, caduwulaha waay.
Ha, maadaama uu cadowlaha uu yahay, adigii waa la saaxiibi kartaa, laakiinse farjigaaga iyo diintaaga inaad ka ilaashatid wa.
Sax.
Marka meeshan dadkan waxay noqdeen nimankan oo siyaasiyiinta ah oo waqooyiga shacabka admin sheegayo, dad calooshooda iyo sandareertadaas qaadanaya wa.
Sax.
Hadda culimmadii soo kacday waa la wada xirxiray.
Haye.
Xaq maxaa u sheegaysaan?
Xagga maash marka taas marka lafteeda kacdo ina bulsho inay keento soo lagama yaabo.
Waaba keenaysaa. Taa labaadna hadda way bilaabatay dhibaatada, hadda horle hadda cusubaa bilaabatay.
Waayo fiiri marka Xasan Sheekh hadduu arrintan uusan haddii arrintan waddanka inuu madaxweyne ka yahay isu arko oo sax ka tahay oo waxaasan waxuu shaqo ku leeyahay isnayn, tallaabooyinkooda inuu qaadan la rabo soo iyada lafteeda ka mid maaha inuu gobollada waqooyi bari uu tago ee uu ciidamada qalabka sidaa saas maarata niyadooda u nooleeyo, maamulkaas uu tago, maamulka maarata isha Outer State lafteeda uu kor u soo qaado.
Ma fahamta? Xal waad dhegeysanaya.
Arrintaas soo arrin tallaabooyinka in looga fadhiyo Xasan Sheekh inuu qaado la rabo soo maa, si loo aamino inuu waxaana dhab ka yihiin?
Fiiri, muxuu u tegayaa waqooyi bari? Sababta caleemasaarkiisii wuu diiday. Waqtiga xaadirkan kugula hadlaya Firdhiya Xamar uu fadhiyaa.
Haye, marka ay lafteeda waxaad dhihi kartaa ilaaha jalow jaliil meelu ka bax mal.
Wax soo dhaweeyey iyo wax la hadlay midna ma laha.
Haye, warankan godkiisaa biyu gala. Haye.
Wax soo dhaweeyey iyo wax la hadlay midna ma laha.
Waa gartay.
Caleemasaarkuu ballan qaaday inuu tegaayana waaba ka baxay.
Haye.
Waatana uu leeyahay maxaabiista la haysto waa inaad soo sii daysaan, waa inaad gabdho aroosisaan, waa in la ii keeno.
Adduunyada maaragtay in maxbuus inta la soo daayo gabar la siinaa weligaa maaragtay?
Maya, oo weliba nin dadkii baabiye ah.
Oo weliba nin dambiile ah. Aqligaas aqliyadda qof saas ee marka wax walba soo kama suuroo galaan aqliyadiisu hadeeba taaba nin dadka laayay oo maxkamad suga ah inuu yidhaahdo dembiguu galay yaan laga xisaabtamin, hala soo daayo.
Hadda mid kalaa jirta, Axmed, mid kalaa jirto.
Ya. Haye.
Hadda nimankii Xuutiyiinta ahaa markabay qabsadeen oo soo Hargeysa u soo baalka maxaa dhahay Berbere u soo socday.
Haa. Warka cusub iigu celi marka Berber u soo sow. Laakiin Axmedow, haddii la fiirsho automatic afka soo kuma xiri karaan oo ma dhihi karaan way xiran haday yidhahdaan cid dambe dabageli soo dekeda way xiranta, airportka way xiran haday yidhahdaan soo ma xiri maayaan bow? Taasaan ku weydiin, awoodda soo ma laha inay afka amar ay bixiyaan keliya soo shirkadu ugama cararayaan oo shirkad walba duulumaadana joojin mayso, shirkad walba oo ganacsi wadana joojin mayso.
Awooddaas waa leeyahay Ilaahay ka sokow.
Bal adaan ku weydiinaa, bal ra'yigaada say kula tahay?
Axmed, hadda nimankan Yuhuudda iyagoo haysto gantaalayaashii la soo gamo wixii wax ka difaaci la haysto dhulka hoostiisa ay u qodan tahay, waatana maraakiibtii soo xiran weysay, dekedahoodiina erboorradoodiina diyaaradaha soo caga dhigan kari weysay. Ma garan? Annaga marka intee joognaa oo marka oo waxba aan haysan.
Mayba ogahay, laakiin ayadoo hadda aan waxba ridin, ayadoo waxba ridin, soo waxta afka kuma xiri karaana ku ayadoo waxba soo ridin hadday yidhaahdaan dekeda Berbere markab tegi kara ma laha, waa bartilmaameed noo yahay.
Afku
Hadday yidhahdaan airboorka Hargeysa wuxuu noo yahay bartilmaameed, baa airboorkaas wax tegi kara male, bartilmaameedu yahay. Berbera airport bartilmaameedu noo yahay hadday yidhahdaan, afka keliya ka yidhahdaan, shirkad ku dhiri karta, shirkad isku biimay karta ma jirtaan ku yidhi.
Maya, Cabdimaalik Alxuuti muxuu yidhi mataqaan?
Ha.
Cabdimaalik Alxuuti waa ninka xakumo, waa Xuutiyiinta.
Waa gartay.
Af mugeed wuxuu ku yidhi weji kale oo cusub baa soo baxayo yidhi. Marka dhooltuskan yar baa hadda la sameeyey oo hal markab oo shidaal iyo raashin u waday, badaaco u waday ayaa la qabsaday.
Waa gartay.
Magaaladoodii ay geysteen, yidhaahdaan magaalada ay dhahaan maxay ahayd?
Marka fiiri cunaqabateyntaas marka hadday Axmedow cunaqabateyntaas hadday ku bilaabaan maxaa dadkii arrintaas sow annagu dowladdu xataa afay ku hadasho xataa ma u yaallaa meeshaas?
xeebta Eritrea u dhow. Sacda. Sacda.
Xataa wax aan ku hadli karna, qof ka hadli karta ma jirtaa? Ilaa adaa wixii raadsaday moogtaa.
Maya. Maya.
Ya balaayo adigu aad raadsato waaye. Marka adigu ma waxaad dhihi kartaa ii sheeg waxa aad qiil wax ku samayn kara ama dood kuu fur ma jirtaa? Haddii hadda maraakiibta iyo dekedihii xiraan, maxaase kuwaan u furan?
Maya.
Soo ma ahase wax la filo karo oo la sugaa ma aha? Xagee wuxuu kusoo degaya?
Sababtoo ah fiiri, marinkaas haddii lagaa xirto, maraakiibtaada xaggee soo maraysa? Soomaaliya oo dhan ay dhibaatada saameynaysaa, ma aha gobollada waqooyi keliya.
Laakiin gobollada waqooyi wax kasoo degaa annaga wax nooma yimaadaan, koonfurta uma yimaadaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa alaabta dee Imaaraadka ka imaanayso iyo Jaana ka imaanayso, meeshay soo marayaan Baabumandab waa Baabumandabna iyagaa fadhiya.
Laakiin baa markay Imaaraad ka imaanayaan baa muddo dhinacaas ma soo marayaan, waxay soo marayaan Indian Oceanka soo marayaan. Markay Boosaaso ku aadan yihiin ayay waxay u leexanayaan dhinacaas bari ee aadayaan markaas Muqdisho aadayaan.
Maya, dhinacaanay soo maraan sababta
Koonfurta Boosaaso iyo Muqdisho iyo dhulkaas ma khuseynayso, ma fahamta?
Way quseynaysaa, Axmed.
Maya, wixii ka imaanaya Masaarida xaggeeda fiir, wixii Masaarida xaggeeda ka imaanaya waa dhinaca koonfurta ee koonfurta ku dhinaca waqooyi.
Maya. Maya. Axmed, fiiri.
Waxay waqooyi ka imaanaya.
Axmed, waxay markay hadda ka soo qaaday Jamal Cali dekadooda Imaaraadka, markuu ka soo baxayo meesha uu soo marayo Cumaan iyo Cadan laba dhexdooda waa.
Ha, Cumaan iyo Cadan dhexdooda, laakiin waxaan ku dhahay markaas annaga waddada tooska nagu aadan yahay.
Dhinacna Jabuuti ka saaran.
Marka soo luuq markuu soo galayo waa inuu soo aadaa markuu Gacanka Cadmeed markuu soo aadayo waa inuu markaas Gacanka Cadmeed usoo lexda. Gacanka Cadmeedna waxaa ku yaala Boosaaso iyo waxaa ku yaala Qandala, Caluula iyo waxaa ku yaala, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxaa ku yaala, maxaan ku yidhahdaa, Berbera ku taal.
Iyo suuqal qutra.
Ha, so marka saas waddada saas waay. Anaa moogta ka shaqayn jiray meesha moogta booliiska marka aan turtari ahaa, xilligaasaan waddada aan bartay. Marka ma quseynayso dadku xataa waxay qabaan in anaga badda cas degannahay, Gacanka Cadmeedaan degannahay. Badda cas anaga shaqa ma kulin, badda cas Jabuuti ka bilaabataa.
Badda cas ma Anaga gacanka Cadmeed waay waxaa anaga
Gacanka Cadmeedaan degannahay. Marka dadkaas ku qalda oon fahamsanayn oon kala aqoon badda Gacanka Cadmeed iyo badda cas aysan kala aqoon, marka waa isku daraan, ma fahamta? Waxaa dhan badda cas u tahay.
Axmedow, horta waxaa mataqaana dadkan joomandhaa dheereeyana waa leeyihiin, ma garat?
Sax waa.
Oo hadda markabkaa la soo qabtay, xaggee laga soo qabtay? Jaa xeebtii Jabuuti markuu maraya la soo
Abo ayadaba noo dheereen. Fiiri magaalada lagu leeyahay Cadan maaragtay, Sanca lagu leeyahay, Sanco. Sanca lagu leeyahay waa Sanco de. Sanco marka lagu leeyahay waa bartamo, waa waxay jirtaa koonfurta, waxay jirtaa magaciisii, waxay jirtaa ii sheeg, Yemani jirta, nooma dhowa ayaa waxay noo jirtaa 220, 220 kilomitr, 230 kilomitr waxay jirtaa Berbere u jirtaa. Haddii marka Cadantan soka la fiirsho oo Sanca iyo dhulkan soka la fiirshana, 180, 170 kilomitr waay. Waxayna Xuutiyiintu duqeeyaan meel u jirta 2800 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr ayaa tele ay Yuhuudda ka duqeeyaan oo Yuhuudda u jirtaa. Marka annaga qoriga aakaha ay soo ridaana na soo gaari karabe.
Hadda fiiri Axmed, Ilaahay awood badan. Maraykanka maanta yaa ka awood badan?
Waxa ka awood badan Ilaahay ay eryadeen.
Cidna. Ilaahay uma Oo yidhi war aniga nabadaan rabaa maraakiibteeda ha ii marto.
Nabadaan kaa Weli taariikhda ma lahaya meel nabadaan kaa rabaa yiri Maraykanku qof uu nabad ka doonay oon ayagan ma haysaa inta kan inuu ka adkaado ka carari jiray mogta.
Maya. Sababto ah si kastuu sameeyey, si kastuu u weeraray, dadkan buuraha hoostooda ku jiraan.
Sax.
Buurihii hoosteeda ku jiro sidii shinnidii oo kale meelay kasoo baxeen bakaara.
Marka annaga marka Waayo marka annagu waxaan ka dooneen, Axmedow, maxay tahay waxaan anagu ka raasayno balaayada aan jafjafayno maxay tahay? Waa badanay nabar yaray miya? Waa badanay nabar yaray miya sheekadu?
Maya, waa badanee nabar yare ma aha. Waxa waaye shacabka qalad kale. Aniga runta ahaan markaa kaala hadlayo.
Hay, shacab la qalday oo 30 sano guri ku xiraa oo maxaabiis aha, 35 sano maxaabiis aha.
Sababta
Waayo waxa meesha wixii lagu shubay ay qaadanayaan 35 sano ay maxaabiis ahaayeen oo la dhahay hadda lagu aqoonsaa. Aqoonsiga waxaa loo fahamsiibay inay aakhiraba jannada gelayaan. Aqoonsiga xataa laftiisu, aqoonsigu laftiisu shuruudihiisa iyo procedurkiisu inuu wax sahlan yahay u malayaan oo carab cambuulo carab saaran oo afka hore laga helayo.
Laakiin Axmedow, waxa waaye fiiri, shacabku waxay ku qaldan yihiin aan kuu sheegaya.
Haye.
Nimankan siyaasiyiinta ah oo waddankeena iibsanayo, waxa timaha u shallaynayo waa shacabka wa. Shacabkii qabiil baa ku raacaya. Isagiina taasaa dan ugu jirtaa. Marka wixii markaad qabiil aad ku taageertid, aad qabiil ku raacdid, berri wixii kugu dhaco ama wuxuu kuu keeno mas-uuliyaddeeda inaad leedahay ogow. Marka hadda u fiirso siyaasi juga iyo oday koofiye bacla ordaayo. Ya haddi Buurmay wuxuu ku hadlaya waa arkaysa.
Waa gartay.
Ilmaha dhasho magaca wiilasheena waa inaan Netanyahu u bixinaa. Waddooyinkeena iyo magaalooyinkeena Talaabiib iyo ina iyo Xeesa inaan u bixino.
Ay yuhuudnimo caddaystay marka.
Waana muxuu ka mid yahay?
Fiiri, yuhuudnimo Dadkii yuhuudnimo ku sharciyey marka.
Muxuu yahay? Waa isim waay. Marka koofi kubacde iyo siyaasi haddana ummadda Soomaaliyeed iska qaba, hal ma la gaari karo. Cadow iyo nacab kasta waa u jabeen haddana Soomaali.
Waa ka Axmedow, ugu dambayntii ma malay kartaa, ugu dambayntii ma la filan karaa inay Xuutigu jawaab cad bixiyaan oo ah jawaab ficila oo ah inay xataa dekedii ama airboorada ay xiraan?
Marka
Suuragal ma kula tahay?
Ha, 100%.
Arbaad waa sugeynaa waqtiga waayah waxay iyagoon ku jawaabi doonaan waan arki doonaa Jawaabtooda waan arki doonaa, awoodda ay ku faanayaan iyo hubka meesha u yaalla la sugeynaa iyagana.
Insha Allah.
Waa kaga mahad celinaa saaxiib.
Insha Allah.
Guuleyso, aad iyo aad waan kaga mahad celinaa, brother.
Adaa mudan walaalkay.
Alla Ciise, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waa Axmed. Barnaamijka halkiisa nooga soconaa, balse intaan u gudbin bal waxaan jeclaa inaan bal markaan ganacsatada Soomaaliyeed ganacsi ka mida bal inaan idin xasuusiyo ganacsigaas oon rabno dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer UK ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casuumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield, UK ayaad kasoo dalban kartaa. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo Manchester. Haddaba adeegaas waa adeeg ku qanci doonaa oo ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Haddaba la soo xiriir oo dalbo oo kusoo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking, magaalada Sheffield, Somali Dishes.
Halkaasa noo joogto oo haddii aad qabto marti cajiiba ama aad kuula weyn, Soomaali Dishaad la xiriiraysaa, ayadaa adeeg fiican oo diyaarsan ku keenayso. Weli cabashada shacabka Soomaaliyeed maan iloobin. Cabashada shacabka Soomaaliyeed maxay ahayd? Cabashadii ma iloobin. Taariikhdu waa iyadaas xusaysa, iyadan sheegaysa. Weli ma iloobin. Waa cabashadii shacabka Soomaaliya dhulalkii sidii sharci darrada loo qaaday. Waa barnaamijkeenii ahaa oo alaab ugu barata Soomaali Wadani TV ee ahaa ee barnaamijkeeni bulshada Soomaaliya aad iyo aad runtii u dooda dadka aan hadli karin.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa.
Alle Ciise, kaasina waa Soomaali Wadani TV. Bal dhanka baafinta, dad badan oo Soomaali ayaa iswaayey, dunida caalada jooga iswaayey, ehelay qaraabo soo. Haddaba mid ka mid a dadkii iswaayey.
Baafin, baafin. Waxaan diyaana ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan lagu soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna, maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga lagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, wuxuu noqday qofkii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaray si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay, maadaama ururkeena Qoyska Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Kanada degan oo familkiisa, qoyskiisa, anaga aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo soo helno qoys, maadaama anaa ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama aad isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideeyno. Waana dhacdaa dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye oo aad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda, adinkoo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris waxaan rajeynaa.
Balakaasna baafintaas inoo joogto. Haddaba Soomaali Wadani TV waa warbaahinta keliya ee dadka dulman ee Soomaaliyeed u dooda iyo runtii dalka waxyaabaha khatarta ku ah wadaniyadiisa iyo wada noolaanshaha khatarta ku ah ayaa inta badan xoogga saaran si aan looga hortago loona helo xal lagu dawoobo. Haddaba Ilahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay fidnada socota in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto, laakiin runtii fidno weyn oo shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda aanan ka tirmaynin oo naxtin leh in dalkii Soomaaliyeed xuduudihiisii lagu soo xadgudbo oo jiritaankii Soomaaliya ay runtii ay noqoto wax halis la geliyo. Waxaa waaye runtii waa wax lagu xumaado, waana qof walba oo Soomaaliya ay waajibaad ka saaran yahay difaaca dalka iyo runtii difaaca dalka. Waxaan leenahay dalka annaga iskale, ma aha inaan anaga kula gorgortamo ama lagula gorgortamo shakhsiyaad ee dal gaar ahaanida wata ee doonaya ummaddan wada dhalatay ee walaalaha ah inay kala diraan. Saan aragnaba waxaa maanta waxaa socda waxay yihiin dalkii in dadka la soo dejin rabo, dalkiina cadowga uu la wareegi rabo. La wareegista waxaa kaaga sii daran dad dunida laga nacay oo dadkii calaamada watay dunida kale. Fiiri, adduunyadii reer galbeedkii taageersanaa oo samaystay ayaa calankii ciddaas ka cararaya. Annagana waa xiran. Markaasaan dhahnay, bal ilma adeerayaal ka warramo, waa dal nin gacan ku dhiigla ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo maa dembiile ah waayo ninka aan maanta u sabcino dharka inta loo gudiyo laga dhigaa adduunyada dhan waa nala yaabanba. War Soomaalida masaani ahayd, masaani u jilicsaneed ninkii waxaas geystay. Maanta madaxweynuhu maruu hadlaya hadal jilicsan uu ku hadlaya. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waa dembiile, waa dembi qaran oo la galay oo midnimada la diidaay, dagaal in lagu qaado waayo, waa in maarata sidaa daraaddeed dalka waa la soo weeraray, sidaa daraaddeed maadaama weerar lagu jiro, weerar ay tahay, waa inuu dalka la difaacaa. Waxaan marka aad iyo aad uga xumnahay in dalkii lasoo weeraro. Waxaan ka xunnahay Waxaan ka xunahay in dalkii weer lagu socdo. Waxaan jeclahay Cali, ma waxaad barnaamijkaad qayb ka noqon rabtaa mase si gaar ii rabtaa?
Assalaamu calaykum, waa ku salaamaya saata. Hay hay hay.
Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba aad joogtaan waa inaan difaaca dalka iyo safarantiga dalka aanan wax laga ciyaari kara maaha. Safarniga dalka wax laga ciyaari kara maaha. Aad iyo aad aan uga xumahay in safarniga dalka lagu ciyaaro. Runtii qof yeeli kartaana ma jirto. Dadka maanta safariga dalka maanta mushaar qaadanaya oo shalay ku dhaartay xildhibaanimada ee maanta baarlamaanka looga yeeray ee diiday, kollaytaba waxaan u malaynaa ama loo jeedaa ama iska cad inay midnimada dalka diidan yihiin, waxa ay sheegeena ka been sheegeen. Ilaahayaa ifiyey, Ilaahayaa meel sahlan ka soo ifiyey. Xubnahaas waa la wada yaqaanaa, xubnahaas waa la wada yaqaan. Marka waxaan dhihi lahaa xubnahaas sidii looga hort wax looga qaban lahaa oo talaabo loo qaadi lahaa, guddi waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed u taallaa iyo xildhibaanada iyo maaragtay ii sheeg baarlamaanka ay u taallaa, maadaama xilalkiisa dhamaaday, Ilaahaysa fashiliyey. Waxaan leeyahay waxaa laga bal markaana waxayna dhegaysano.
Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed ugu sarreeye.
Raalahaada.
Madaxweynuhu.
Raalahaada, waxaan raalahaada. Bal wax yar ayaa waxaan rabnaa inaan maqal yar arrin inaan wax yar isla dhegaysano idinkoo raalliya. Waxaan ka xumahay qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, arrintaa arrin isaasha karta maaha. Difaaca dalka, war dalka waxa la difaaco waxa ugu weyn waxay tahay jiritaankaada waa jiritaankaaduna xaggee lagu yaqaana?
Application-ka ugu halista badan.
Waxaa lagu yaqaanaa inaad dalkaadi aad dal leedahay. Marka dalkii haddii maanta dad kale la soo dejina la yidhahdo, aad iyo aad uga xumaa oo la yidhahdo weliba dad mas-uuliyiin sheeganaya. Marka aniga mas-uul ahaan bal in loola dhaqmo ama loola macaamilo maba ahaba, in loo aqoonsado dembiilayaal dagaal, dembiilayaal inay dalka dembi galeen, saas in loo aqoonsado. Aad iyo aad uga xumahay runtii. Marka waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah ku difaaceen dalka Soomaaliya. Caawa barnaamijka halkaas ku soo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacadda soo dabre idin soo tabi. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.